Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Soo dhawaada meel walba oo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro, qiso yaroo aada u qurux badan oo ah laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadaas runtii mar hore ahay, laakiin hadda waxay soo xasuusiyey waxay tahay dhowr qofood ayaa waxay ugu dhaheen inuu Ilaahay guurka noo sahlo, inuu Ilaahay maaragtay rag aan isjecelnaha uu calaf iskugu kaana daro, maarkino noo soo duceey oo noo soo duceey oo asxaabta ha noo soo duceeyaan, asxaabta ha noo soo duceeyaan ayay dhaheen. Marka dhowrkaas qofood wax yaraan dhihi rabaa, waa laba qof hadduu Ilaahay idmo, kadibna qisada insha Allah. Kadibna waxaan lagu xijin doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, dardaaran yar oo Rasuulka sal alay wasalam uu siiyey qof uu u dardaarmayey in carabkiisa uusa ka qalalin dikriga Ilaahay, maasha Allah. Marka labadan qofaan ku hormarayaa waxay dhaheen ragaan jecelnahay waa gabdho, waxaan rabnaa raggaas inuu Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay calaf noogu daro oo aan helno ee hanoola soo duceeyo. Horta haddii kheyr idinkugu jiro Ilaahay subxaana watacaala, waxaan leeyahay oo maaragtay raggiina Ilaahay kugu talagalay wanaagsanaa ay yihiin, Ilaahay ha idiin sahlo. Wax walba oo aad gelayso waxaa loo galaa salaatu istiqaara, loo dukadaa, Ilaahayna waa la baryaa, waana la weydiistaa inuu qeyrkiisa kusoo xejiyo. Maaha qofka inaad ka hesho oo keliya oo madax madaxa isugu tuurto. Ilaahay weydiiso inuu yacni meeshii ugu wanaagsanayd, mustaqbalkaaga ugu quruxda badna, inuu Ilaahay maaragta uu kugu toosiyo kuguna ilhaaneeyo. Salaatu istiqaarana waa la dukadaa, laba ragco oo salaatu istiqaara la yiraaha jirto, oo wixii aa rabto inaad sameydo la rabo inaad u dukato labadaas ragco. Intaad laba ragco oo aan ahayn waajib dukato, aad tira: "Ilaahayo, waxaasaan raba inaan sameeyo, inaan guursadaan rabaa, inaan ganac sameeyaan rabaa, inaan safar aadaan rabaa." Yacni wixii markas inaad sameeydo aada rabto, hadday kheyr yihiin, Ilaahu rabbiyo raxmaanu iwaafaji, haddayse kheyr ii ahayna, Ilaahu rabbiyo raxmaanu idhaaf ayaa la yiraahdaa. Marka hadday raggaas kheyr idin yihiin, Ilaahay baa insha Allah idiin soo sahli doona. Xawqaladan waa la akhristaa. Qiso hadda ka hor waxaa jirtay laa xawla walaa quwata illaa billaah ah. Run ahaantii gabar nin maaragtay ay wax xiriir ka dhexeeyeen oo xoogaa caqabado fara badan ay dhex mareen, laa xawla walaa quwata in badan akhrisatay, Ilaahayna uu u sahlo u fududeeyay baa jiray xawqalada akhrista. Qisada nabada marka waxay tahay de qisadii hadda ka hor inaan kaga sheekeeyaan jeclahay, gabar intaasoo nin ay soo doonatay oo maaragtay qisadan macnaha faa-iidadeeday leedahay, tan ma quseysa laakiin faa-iidadeeday leedahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, yacni waxyaabo badanay daweysaa, sixirka uu kamid yahay, yacni cudurro badan ay kamid yihiin bay dawo ka tahay. Gabadhan marka waa la sixray oo waxaa laga sixray guurka. Guurka waa lagaa sixri karaa, la soco. Guurkii baa laga sixray, kolley qof baa sixray. Qof alla qofkii soo doonta markuu is yiraahdo la heshiiyo ama la hadal ama la sheekayso, ayaa gabadha waxay isku bedeshaa si kale, madaxeeda dhanba wuxuu isku bedelaa madax dameer oo kale. Nin walba isagoo cararayo irida ka baxaa, subxaan Allah. Ku dhawaad 30 nin ayaa gabadhaas soo doonatay. Markii nin walba uu sii cararayo ayaa maalinkii dambe waxaa yimid nin ay qaraabo yihiin. Ninkaasoo soo doontay gabadha. Marka waa gabar aada u qurux badan, waa gabar dhowrsan, waa gabar sharaf leh, reer sharaf lehna kasoo jeeda. Nin walbaana uu ku hamiyo inuu gabadhaasiita oo guursado. Kii ay qaraabada ahaayeen markuu gabadhii maaragtay lasoo dhaweeyo, gabadhii meeshii kula sheekeysana u tagay oo layslahaa kan ina adeerkeeda ama qaraabadeeda ama ina habaryarteeda waaye, bal maasha Allah, ayuu asagoo cararayo genmaa kasoo baxay gurigii. Hooyadii iyo aabihii way isku naxeen, maxaa dhacay bay isdheheen. Wiilkiiba waxay dheheen: "Ma soo noqonaysaa?" Mayuu dhahay. "Maxaa dhacay?" bay dheheen. Wiilkii markuu u sheegay wuxuu dhahay: "Gabadha sidii gabadha aqaano quruxda badneed u ahayd, markaan ag fadhiistay ee aan la sheekeystay unbay gabadhii hal maroo qura isbedesho, madaxeeda wuxuu isku bedelay madax dameer. Subxaanaka malikul quduus." Way iska ooyeen aabihii hooyada, aada u naxeen, aada u qaraacmeen. Nin shiiqii u tageen. Shiiqii wuxuu dhaha: "Waxaa akhrisatiin laa xawla walaa quwata illaa billaah, akhrista," ayuu ilaahay baa idin xalila arrinkiina. Hooyadii aabii marka waxay ku heshiiyeen inay akhriyaan gelinka hore iyo gelinka dambe, inuu qofba mar akhriyo. Aabbaha gelinka hore ayuu qaatay oo habeenkii bilowga ilaa saada dhexe ayuu qaatay laa xawla walaa quwata illaa billah iyo cawdeena la akhrinayay. Gelinkii dambena hooyadaa qaadato, qof mar ayuu seexanay.
Asaga markuu dambe ayuu seexdaa aabaha, xilliga dambe uu seexday, waa xilliga hore uu akhriyay, xilliga dambena hooyada akhrinaysay. Markuu seexday baa riyo waxaa lagu tusay in gabadhii sixran tahay iyo sixirka meeshuu ku jiro. Subxaan Allah, markuu sixirka waaga markuu soo kacana meesha uu kasoo bixiyena gabadhii waatana nimanka adduunka meel kala dhigaa la waayay, waa lasoo wada doontay. Kadibna nin kamid ayaa iska guursaday nimankii. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah, wax badan ay maaragtay ay daweysaa. Hadda adigoo inaad guursatid rabtid, ninkaa ku qanacsan ee isdhahaysa waa ninkii mustaqbalka adiga ku wanaagsanaa, xataa haddii aad maarkino aad aqrisato, Ilaahay abshirtuu ku waafajinayaa. Hadduu qeyr kuu ahaan Ilaahay wuu kaa qabanayaa, waayo awood uma lihid, yacni waxaan adiga aad sameynayso, yacni iska bedel iyo iska celi awood uma lihid. Wax fiican ay kuleeyihiin markaas waa kula quman yihiin. Ilaahay marka wuxuu ku waafajinayaa wadada fiican ee quruxda badan ku waafajinayaa. Ha lagu dadaala marka laa xawla walaa quwata illaa billah in la badiyo, in la aqriyo, in aan laga daalin insha Allah. Gabar kale waxay tiri haliisoo duceeyo, muraadaan leeyahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa walaashay muraadkaaga oo macsi lahayn inuu midigta kaa saaro, uu ku siiyo si deg dega oo aa ku faraxda inuu ku siiyo. Gabar kale waxay tiri waa xanuunsanaya, haliisoo duceeyo. Ilaahay adigana caafimaad taam ha ku siiyo, xanuunkaaga dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, kadibna Ilaahay ha kaa qaado adigoo caafimaad qaba insha Allah. Adkaarta akhriso, qur-aanka akhriso. Waxaan idin tusaa wax yar insha Allah. Waxaa sameyn kartaa qur-aanka subaxdii oo kale marka waaga kugu bariyo, waxaa soo qaadanaysaa biyo. Biyaha markaa soo qaadato waxaa ku tufaysaa shanta aayadood ugu horeysa Suuratulbaqara, 7 maraa akhrinaysaa, 7 marna waxaa akhrinaysaa Faatixada, 7 marna waxaa akhrinaysaa Qulhuwalle, 7 marna waxaa akhrinaysaa Birifalaq, 7 marna Biribinaas. Waa ruqyo buuxda run ahaantii maasha Allah. Subaxdii oo kale hadaa akhrisato, biyahaas aad kor kale iska mariso, aad cabto, waa ku caafimaadee. Haddana duhurkii sidoo kale, haddana maqribkii sidoo kale, 3 waqti oo kala duwan haddaa sidaas sameyso insha Allah waxweyna iska dareemeysaa hadduu Ilaahay idma. Ku dadaal. Dad fara badanaa xanuunsan laleeyahay, loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahayna dambi dhaaf hanooga dhiga xanuunka. Run ahaantii saa u badanaha bukaan socdaan u badanahay, xanuuna iska jijiro aan badnayn. Ilahay marka dambi dhaaf hanooga dhiga dhammaanteena. Waxaa noogu xijinaa marka insha Allah hadduu Ilaahay noo qadaro clip yar oo ah Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ayaa wuxuu la dardaarmay nin saxaabada kamida oo ku yiri: "Nebi Allow, ii dardaaran." Wuxuu ugu dardaarmay nebiga, wuxuu dhahay: "Carabkaaga yuusan ka suulin xuska Ilaahay." Clipkaasaa noogu xijina oo noogu dambeeya insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waxaad le meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina. Soo dhawaada. Marka Ilaahay inta xanuunsanaysa ha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadsho, inta awlaad laana awlaad saalixiin oo duriyo wanaagsan Allah siiyo, inta awlaad haysatana awlaadooda Ilaahay subxaana watacaala qoratul acyun ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala danaheena iyo muraadyada aan leenaho macsi lahayn midigta ha naga saaro. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina. Si fiican oo qurux badan ayaad fiidiyoyaasha u wadaan maalmahan, horaha loo sii wado biidnillah. Haye, dhegeyso wanaagsan, daawasho wanaagsan videoga insha Allah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid: "Awsinii yaa rasuula Allah sala allahu calayhi waalihi wasalam." Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu lisaanuka rataban bidikri illaah." Waxaad ku dadaashaa carabkaagu mar kasta dikriga Ilaahay inuu ka qoyanaado, inuu carabkaaga dikriga Ilaahay ka qoyanaado. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Wax ka dhib yar ma jiro haddaad socoto, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, haddaad jiifto, haddaad gaarigaaga wadato, haddaad shaqadaada qabsanayso. Dikrullah kalimataani khafiifataani cala lisaan, xabiibataani ila araxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo carabka aad ugu fudud oo Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, oo miisaankaaga aakharana aad iyo aad iyo aad kuugu culaysinaya. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa siidhka geedaha jannada. Maxay ku dhibi? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Wakhti kaagama baahna gaara, meel inaad u fadhiisata kaagama baahna, juhdi iyo dadaal iyo xoog kaagama baahna. Oo carabkaaga ood intaa tawtiiniso ood ku dadaasho ood barto subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo fudfudud, laakiin guulo waaweyn kuu horseedi kara.
Wax kasta waa wax Ilaahay xukmiyey, jid Ilaahay inoo jeexay oo aanan dhinacan iyo dhinacan midna uga leexan karin baynu ku soconnaa oo noloshu ku socotaa. Sidaa darteed wax wanaagsan haddaad heshinna, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, awood iyo garasho iyo caqli aan dadka dheer ahay baan ku helay ha odhanin. Dhibi hadday ku soo gaadho, low annii facaltu kada lakaana kada wa kada ha odhanin. Waxaad tidhaa qadara allaah wamaa shaa facal. Wax alla wixii wanaagsanaad heshana Ilaahay ugu mahadi, almuncim, Ilaahay nicmadaa ku siiyey. Wixii dhibahe ku soo gaadhana waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadarayoo awal horeba dhinacaan uga leexan lahaa ma jirto, dhinacaan uga leexan lahaa ma jirto, Ilaahay baa ii qadaray. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Maslaxaddana Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Camalka wanaagsaneed samaynayso, sadaqada aad bixinayso, macruufka aad dadka u samaynayso, cidna mahadnaq iyo abaalgud ha kaga sugin, ha kaa ahaato lillaah wa fillaah, Ilaahay dartii ha kaa ahaato. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura.